Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Holidays, fasaxa, in Businya, ee Businya. Adam spends, wuxuu ku qaataa, holidays, fasaxa, in Businya. Adam's grandfather, Adan awowgii, is called, waxaa loogu yeeraa, Mr. Brasa. He is a farmer, waa beeraley. He grows, wuxuu soo saaraa ama beeraa, a lot of millet, masago badan, maize, galley, and groundnuts, iyo lows. In the afternoon, galabtii, Brasa goes, wuxuu aadaa, shopping, adeeg ama dukaamaysi, in Businya town, magaalada Businya. In the evening, fiidkii, he sells, wuxuu ku gadaa, things, shayada, in a small shop, dukaan yar. When, goortii, Adam visits, uu soo booqdo, his grandfather, awowgii, he does, waxa uu qabtaa, a lot of activities, waxqabad badan ama shaqooyin badan. He collects, wuxuu soo aruuriyaa, firewood, qoryo qoryo, washes, wuxuu dhaqaa, plates, saxamada, and takes, wuxuuna u wadaa, goats, ariga, to graze, inay soo daaqaan. Adam enjoys, wuxuu ku raaxaystaa, climbing, fuulidda ama koridda, hills, buuraha. During, inta lagu guda jiro, the harvesting season, xilliga goosashada beerta la goosanayo, he likes, wuxuu ka helaa, carrying, inuu ku qaado, maize, galeyda, millet, iniinta, and groundnuts, iyo lowska, in a basket, dambiil. In the evening, fiidkii, children, caruurta, sit, waxa ay fadhiistaan, around, agagaarka, the fireplace, dabka agagaarkii. Mr. Brasa tells them, waxa uu u sheegaa, stories, sheekooyin. Adam enjoys this very much. Adam enjoys this very much. Adam tani wuxuu aad buu ugu raaxaystaa. Some of these stories, xoogaa ka mid a sheekooyinkan, teach, waxa ay baraan, children, caruurta, not to be greedy, inaysan noqon kuwo hunguri xun ama cirweyn oo dhuuniyaal ah. Greedy waa dhuuniga qofka hunguriga xun. Not to fight, inaysan isdagaalin. To be kind, inay u naxariistaan, to animals, xayawaanaadka, and to be hardworking, inay noqdaan kuwa firfircoon. Adam always, had iyo jeer, wants, wuxuu doonayaa, to go back, inuu ku laabto, to Businya for holidays, fasax inuu Businya ugu laabto.